Raxiim. Aad baan u salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Puntland. Waxaan halkan warbixin yar ka bixinayaa shirkii maanta ka dhacay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, shirkaas oo uu kula kulmay madaxweyne ku-xigeenku xafiiskiisa madaxda mashruuca JPLG. Shirkaasi waxa uu ku koobnaa isbarasho kasoo dhex maraysay shaqaalaha mashruuca JPLG iyo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda JPLG. Qodobada shirka lagaga wada hadlay waxaa ka mid ahaa saddexda arrimood ee muhiimka u ah mashruuca, saddexda arrimood oo kale ah dardargelinta iyo dhammaystirka istaraatiijiyooyinka maamul daadejinta iyo machadka tababaridda shaqaalaha dowladaha hoose, kaas oo ay chance ku heshay dowladda Puntland in ay si gaara uga furto magaalada Garowe, si dhaqsana u shaqeyn doona laguna tababari doono dhammaan shaqaalaha dowladaha hoose. Waxaa qodobka saddexaad ee lagaga wada hadlay muhiimka u ah mashruuca JPLG ah baahinta mashruuca ee la wada gaadhsiinayo dhammaan degmooyinka Puntland. Waxaa kaloo laisla soo hadal qaaday oo laga wada hadlay in la dardargeliyo soo dhammaystirka iyo doorashada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo iyo maayirka degmada Jariiban. Waxaa kaloo lagu xusay in mashruuca uu muhiim u yahay, lafdhabarna u yahay dhammaan dadweynaha reer Puntland, ayna tahay in la raadiyo dhaqaale kale oo ziyaada oo lagu sii wado mashruuca phase-kiisa afraad oo aan ilaa hadda la qorsheynin inuu imaan doono. Mahadsantii.